إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: أحب البلاد إلى الله المساجد، وأبغض البلاد إلى الله الأسواق، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Alxamdu lilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa ee naga soo qeybgeliyay salaada maqrib inaan jamaca maaragtaane aan la tukanno. Kadib Ilaahay wuxuu noo idmay inaan masaajidka ku nagaano oon ku ictikaafno, innakoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala keliya doonaysa doonaya maaragtaane ridihiisa. Meel lagu nagaado waxa ugu khayr badan waa masaajida. Meel la fadhiisto lagu ictikaafo oo fadhigoo keliya ajar laga helo waa masaajidda weeyaan. Hadaad iska fadhiisatay masaajidkaas ood xataa xadiis aanad dhegaysan, ood qur-aan aanad akhrisan, oo dikri aanad samaynin, keliya haddaad maskiidka waysaqab aad ku dhex fadhiisato ayaa Ilaahay kugu naxariisanaya oo Ilaahay kugu dembi dhaafi. Lanna masaajidda Ilaahay baa iskale, cid kale ma leh. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidda waxaa loo dhisay Ilaahay jala wacalaa in lagu weyneeyo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu caabudo, Ilaahay lagu baryo. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin masaajidka dhexdiisa baylah ka luntay ka raadinaya. Markaa buu nebigu yihi: Ilaahay kuuma soo celiye buu ku yidhi. Haddaad aragteen ood aragtaan nin masaajidka dhexdiisa wax ku iibsanaya ama wax ku iibinaya, waxaad ku tidhahdaan Ilaahay kuma barakeeya dhahada. Haddaad aragtaan maskiidka dhexdeeda qof baylaha duya ka yabuuhinayana, isagana waxaad ku tidhahdaan buu nebigu yidhi, Ilaahay kuma soo celiya dhahada. Inamaa buniyat almasaajidu limaa buniyat lahaa. Masaajidda waxaa loo dhisay cibaadada Alla unbaa loo dhisay masaajidda, in Ilaahay lagu weyneeyo oo Ilaahay lagu baryo oo Ilaahay lagu caabudo oo Ilaahay loogu dhowaadaa masaajidka loo dhisay. Meesha dadka muslimiintu rabbigooga ay kaga xidhmaan waa masaajidka. Qofka maskiidka cilaaqo aanan la lahayn waa daliil, waxay daliil u tahay qofkaasi Ilaahay cilaaqo lama leh. Muslimku halkuu Ilaahaysa kaga xidhmo waa masaajidka. Toddobada Ilaahay jala wacalaa maalinka qiyaamaha uu hadhayn doono, maalinta harka Alla mooyaane har kale uusan jirinna, waxaa ka mida buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi. Nin qalbigiisu mar walba masaajidka ku xidhan yaho, maskiidka cilaaqa la leh ayaa ka mida buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Masaajidkuna waa meesha nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa halka ummadda uu ku tarbiyadeeyey weeyaan, waa halka saxaabadiisa cilmiga uu ku baray weeyaan. Wufuudda magaalada Madiine imanaysaee nebiga la kulankiisa u imanaysa waa meesha nebigeennu ku soo dhoweynaya ku istiqbaalaya weeyaan. Cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, markuu nebigu Madiinata Almunawara uu yimiday, laba camal buu nebigu markiiba Madiine ka dhaqaajiyey. Bana almasjid, masaajid buu nebigu markiiba uu dhiso ummadda u calaamadeeyey. Camalka labaaduu nebigu Madiine markuu yimid ee uu qabtayna waxaa ka mid ahayd aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar. Ansaar iyo muhaajiriin buu nebigu walaala uu ka dhigay. Muxuuna ku walaaleeyey? Calaa asaasi aliimaan, iimaan buu ku walaaleeyey. Ukhuwada wuxuu nebigu asaas uga dhigay islaamnimada ayuu nebigu ukhuwada asaas uga dhigay. Iimaanka ayuu nebigu maaragtaan asaas uga dhigay ukhuwada islaamka. Masaajidka markaas wuxuu noqday meesha ummadda nebigu ku tarbiyadeeyo. Haddii diin la baraayana qofka maskiidka lagu barayey, haddii wufuud nebigu uu qaabilayana maskiidku ku qaabilayey, hadduu nebigu ciidamo uu dirayana maskiidku ka diraayey.
Hadduu maaragtaane jamaacadda diinta Ilaahay fidinaya uu dayana, miskiid buu ka diraayey. Haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii ummadda uu la tashanayana, maskiidka dhexdeedu nebigu kula tashanayay. Salaaddii ceshaayi buu nebigu ka baxay, wuu istaagay, wuxuu yidhi: salaaddii Ilaahay baa na siiyo, nagu farad yeelay, laakiin sidaan ummadda salaadda aan ugu yeedhi lahayn baa laynaga rabaayo, ka tala bixiya buu rasuulku yidhi. Danta ummadoo dhan nebigu maskiid buu ka bilaabay. Sideen ummadda salaada xaggeega aan ugu yeedhnaa? Waa talo, waa tashi, waata ilaa iminka ummaddu ay fahmi leedahay. War diintan tashi bay u baahan tahay. Diintan dhegaysi keliya uma baahno. Diintan waxay u baahan tahay caaqilka iyo caalimka, ka yar iyo ka weyn, faqiir iyo qani, madaxdeenni iyo mijaheennu intuun masaajidda ku kulanno. Salaad waan ku kulannaa, alxamdu lilah, laakiin waxaa la rabaa inaan ku kulanno diinta tashigeega, inaan ku kulanno. Sideen ummadda salaada xaggeega ugu yeedhnaa? Salaadda nebiga isagaa loo soo dhiibay, halka axkaamta kale oo dhanna nebiga arlada isagoo jooga loogu soo dhiibay Jibriil calayhi salaam. Soonka markii ummadda lagu farad yeelay, Jibriil baa loo soo dhiibay. Zakada markii ummadda lagu farad yeelay, Jibriil baa loogu soo dhiibay. Xashka markii ummadda lagu farad yeelay, Jibriil baa loogu soo dhiibay. Alcibaadaat, anwaac alcibaadaat oo dhan markii nebiga iyo ummaddiisa lagu farad yeelayey, Jibriil baa nebiga loogu soo dhiibay oo arlada ugu keenayey. Laakiin salaadda markay noqotay, salaadda Nebi Maxamed baa intuu arlada laga qaaday oo la dheelmiyey oo haddana micraaj loo bilaabay, leylat alisra waalmicraaj, ayuu nebigu Ilaahay la soo munaajooday. Deedna shantaa salaadood baa nebiga loo soo dhiibay, shantaa salaadood. Laakiin habkii ummadda salaada loogu yeedhaayey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisaa loo dhaafay inay ka fikirtay, ka tashato. Marka nin saxaabiya ayaa yidhi markaas, aniga waxaa ila quman buuhi, nebi Allow, inaan bir xadiida aan ku dhifanno. Markaas qawda markii la maqlo, dadku way maqlayaan dhawaaqa markaa birta lala dhacayo, deedna maskiidkay imanayaan. Markaabuu nebigu uhi, taa nasaarada ayaa isticmaasho, waa jarsi weeyaan, ee talo kala keena buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Nin kalea yidhi, anigana waxaa ila quman inaan dab shidno, oo dabkaa marka la arkay qiiqiisii holaciisa ayay muslimiintu garanayaan salaaddii wakhtigeegi inuu gaadhay, deedna salaaday imanayaan. Taana qolada cadcaadiya dabka caabuda isticmaashay, talo keena buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa haddana nin kalea yidhi, anigana waxaa ila tahay buuq in la afuufo fuudhin, taana yahuudda isticmaasho, waa caadada yahuude, tu kala keena buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shuuradii habeenkii markay muddo dheer ay socotay buu nebigu yidhi, arrinkaasi caawa haynagu barya, subaxda haynoo haata buu rasuulku yidhi. Sidaan ummadda masaajidka ugu soo xidhnaa? Sidaan ummadda aan salaada ugu soo xidhnaa? Siday ummaddan Ilaahay ugu xidhantaa? Ayuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa kala tashanaya. Salaadda waa salaadda awqaaddeeda iyo kayfiyaddeeda iyo inta rakacadood ay tahay iyo hay'adda salaadda iyo awqaadda la tukan, kullahaa waa waxyi weeyaan, waa waxyi, waa cibaado weeyaan. Nebiga waa loo waxyooday, laakiin kayfiyaddii ummaddu salaada loogu yeedhi lahaa waxaa loo dhaafay nebigiiyo ummaddiisu inay ka tashato. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Sidii masaajidda shaqada loo dhisay bay ka mid tahay shuuradu, in dadka muslimiintu danta ummadda, talada ummadda, maxaa ummadda u dana, diintooda maxaa u dana, adduunyadooda maxaa u dana, noloshooda khaaska maxaa u dana, noloshooda caamka maxaa u dana, inay ummaddu arrinkaa masaajidda dhexdeeda ay kaga tashato. Waa sharci Ilaahay noo soo dejiyey weeyaan, waa sunna nabawiya, laakiin mahjuuro maanta laga hijroodo, ummaddu ka indiraastay weeyaan. Salaadii subax markii laga baxay buu nebigu yihi, ayaa xalay toola arkay buu yihi riyo. Shuuradii baa socota, taladii baa socota, tashigii diintaa socda. Nin saxaabada ka mid ahaayo, weliba ragga busadada ka mid ahaa, ayaa yidhi, xalay toole anoo dhinacna ka sii lulanaya, dhinacna ka soo jeeda ayaan maqlay buu yihi dhawaaq dhegtayda lagu dhawaaqaayo, erayadiina waan xasuusanahay, nebi Allow. Markaa buu nebigu yidhi, erayadii ma xasuusan tahay? Haa. Bal erayadii xalay dhegtaada lagugu dhawaaqeed maqlaysay noo sheeg. Markaasuu sii daayey ninkii aadaankii buu sii daayey. Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasuu yidhi Cumar bnu Khadaab, aniguna manaamka xalay waan arkay. Lix nin oo saxaabadii ka mid a isku mid bay yidhahdeen, annaguna xalay riyadaa waan ku riyoonnay. Markaa buu nebigu yidhi, adinkeenii waa kaase, laakiin aadaankaa Bilaal bara buu rasuulku ka yidhi. Shuuraa ka soconaysay maskiidka nabigeenna, tashi. Xataa siirada waxaa ku taalla fi sunan, Gaalada markii lasoo qabta qaarkood nebigu wuxuu odhan jiray maskiidka ku dhex xidha. Hamaamata bnu Athal baa ka mid ah fii saxiix Albukhaari raximah llah. Sariyuu nebigu diray, markaasay ninkaas soo qabteen. Markaasaa ninkii nebiga loo keenay. Maad garanaysaa ninkan? Maya, ma garanayno. Waa Hamaamata binu Athal, waa malik alyamaama. Halkaa iigu xidha buuri, maskiidka dhexdeeda igu dhex xidha. Masaajidkii waa jeel. Markaasaa halkiibaa lagu dhex xidhay. Markaabuu nebigu reerihiisii uu tegey, cuntuu uga soo qaaday, hashii irmaanida nebiga noo maalaya caanahaygiina uga soo qaaday. Markaasuu nebigu halkii ugu keenay, uhi hoo acab, oo nin xidhxidhan. Markuu cuntadii siiyey oo caanihiina kabisiiyey buu ku yidhi: yaa Hamaama, iska soo islaam. Markaasuu yidhi: ma islaamaya buu yidhi. In taqtul taqtul daa damin, wain tuncim tuncim calaa shaakirin, wain turiidu lmaala fasal maa shi'ta buu ka yidhi. Yaa Muxamed, haddaad aniga i dishid buu ka yidhi, nin dhiiggiisa dhulka u dhacaya ma ihi buu yidhi, tol baa iga dambeeya buu yidhi. Haddaad igaladaysatidna maantood xadhigga iga sii daysidna, nin abaal celiyaan ahay buu yidhi, anugu waan abaal gudi. Haddaad maal iyo adduunyo doonaysana sheego waxaad doonta waan ku siinay, laakiin xadhigga iga sii daa. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: may, may, kuma sii daynayna buu ka yidhi. Habeenkiibuu halkii ku baryey, cashadiibuu nebigu haddana u keenay. Hashii nebigu caanaha uu ka maalayey isaga looga maalayey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga ayuu u keenay caanihiisii. Markaasuu ku celiyey haddana uu iska islaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nin gaala oo mushrika caanihiisii intuu keenay siinaya, xeraadku ku cashaynayana intuu soo qaaday buu hordhigayaa. Markaasuu weliba u khidmaynaya, u adeegayaa, uu leeyahay soo islaam. Muxuu nebigu ninkaa la maagan yahay? Inuu naar ka badbaado. Mansab ka dooni maayo, lacag ka dooni maayo, shuhrad ka dooni maayo. Waxa keliya ninkaa nebigu uu ka doonaya waxa weeyaan inuu soo islaamo. Markaasuu ku celiyay haddana: yaa Muxamed, haddaad i dishid dhiiggaygu dhulka u dhici maayo, waa layga dambeeyaa buu yidhi. Haddaad i galladaysatidna maanta ood isii daysid ood xadhigga iga sii daysidna, nin abaal celiyaan ahay buu yidhi, anigu ma ciyaar nin kaftamaya ma ihi buu yidhi, abaalkaaga waan gudi. Haddaad adduunyo doonaysana xoola waxaad doonaysa i weydiiso madax furasho oo waan ku siinaya, xadhigga iga sii daa. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi may. Markaasuu dee waa hagaag, aniguna ma islaamaya buu yidhi. Haddana maalintii saddexaad sidii si leeg buu nebigu ninkii ugu khidmeeyey, xeraadkiibuu u keenay, canihiibuu u keenay. Markaasuu yidhi: yaa Hamaama, iska soo islaam. Sidii unbuu isaguna ku jawaabay. Markaabuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi: dilkiisu waxbay noo tari maayo, xadhigga ka sii daaya, haska socday buu yidhi. Sii daaya. Markii la sii daayey magaaladii Madiinuu ka baxay, beerihii beer ka mida buu galay, ceel ay lahayd buu biyo ka soo dhaansaday, uu ku soo qubaystay oo uu soo maydhay. Masaajidkii nebigeenna uu ku soo noqday isaga oo leh: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Ku saliya rasuulkeenna sala allahu alay wasalam. Markaa buuri: yaa rasuula Allah, diintaadan diimaha ugu necbaa, laakiin maanta laga bilaabaa diintaadan diimaha ugu jeclahay. Dalkaagaan adduunyada ugu necbaa, magaaladaa Madiine ayaan magaalooyinka ugu jeclahay, wejigaagaan wejiyada ugu necbaa, maanta laga bilaabana dadka Ilaahay abuuray adaan kugu jeclahay buu ka yidhi. Maxaa bedelay ninkaas? Saddexdii maalmood ee masaajidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku dhex xidhnaa. Masaajidku waa meeshee? Waa meesha raxmadda Ilaahay ku soo degayso, waa meesha malaa'igtu ay imanayso, waa meesha muslimiintu Ilaahay ku xasuustaan, waa meesha qofkii soo galaba loo dembi dhaafo weeyaan, waa meesha nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu u doortay inuu ummaddiisa uu ku tarbiyadeeyo. Haddii dad diin la barayana cahdigii nebigeenna masaajidka nebigeennu ku bari jiray. Haddii dad la islaaminayana maskiidkaa lagu islaaminayey. Haddii jamaaco la dirayay miskiid buu nebigu ka diraayey. Haddii wafuud nebigu qaabilayay miskiid buu ku qaabilayey. Laana masaajidku waa aqalka Ilaahay, meel cid kale loo nisbaynayo ma aha. Fadhigaa aad fadhiisatay baad ka faa'iidaysan. Iska daa wacdiganba, wacdiga wadaadadu ay sheegayaan xataa haddaad waxba ka fahmi weydo, fadhigaa miskiidka aad fadhidaa Ilaahay kugu naxariisan. Laakiin dadkeenna maxaa fadhigii maskiidka ku adkeeyey maanta?
Masaajidii waa mahjuura, waa laga hijrooday. Halkee camiran? Maqaaxyaha camiran maanta, majaalistii qaadkaa camiran, meheradihii adduunyada ayaa camiran. 24-ka saaca adduunyada meelaheegu waa macmuur, laakiin masaajidii raxmaddu ku soo degaysana waa mahjuur maanta. Axabu lbilaadi ila Allahi almasaajid. Dhulka Ilaahay meeluhu ugu jeclaa waa masaajidda. Meelihii Ilaahay ugu jeclaaba naftu ka ordaysaa maanta oo nafteennu ay ka didaysaa. Meelihii Ilaahay arlada ugu necbaana nafteenni maanta way ku xasilaysaa. Maxaa bedelay ninkaas? Saddexdaa maalmood masaajidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam khayrkii uu ka maqlaayey, khayrkii uu ka arkaayey, acmaashii masjidka nabigeenna saxaabadu ay ka qabanayeen ayaa noloshiisa Ilahay ninkaa ku bedelay. Markaa buuhi, yaa Rasuul Allah, cimraan u socdee, maan u sii socdaa mise waan iska noqdaa? Markaa buu nebigu uhi, maya, orodoo cimrayso. Laakiin wuxuu nebigu markaa uu sheegay arkaantii cumradu uu sheegay. Ilaa cimrada iyo xajku waa soo jireen zaman jaahiligii, carabtu xataa way xajin jireen, wayna cimraysan jireen. Markaa buu nebigu u sheegay arkaantii cumrada, sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Markaasuu Maka soo galay. Waxaa la yidhi waa saxaabiga ugu horraysa magaalada Maka soo gala isagoo mulabiya, isagoo le labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulku laa shariika laka. Waa saxaabigii ugu horaysay ee talbiyadda islaamka la yimiday, towxiidka la yimiday ee magaalada Maka soo galay buu ahaa Thamaama radia allahu canh. Quraysh ayaa markiiba ku soo ururtay, waxay ku yidhaahdeen, waxaana soo gaadhay Thamaamaw inaad diinteennii aad ka baxdeen, maxaa ka jira? Markaasuu yidhi, marka horeba diin maan haysane, diintii Nebi Maxamed uu la yimiday baan raacay buuhi anigu ee salaamada. Dakhaltu diina Muxamed buu ka yidhi, diintii Nebi Maxamed uu la yimiday ee islaamka Ilaahay noogu soo dhiibay ayaan anigu maanta laga bilaabo aan ka mid ahay ehelkayga buu yidhi. Taad sheeganaysaana horaan uga baxayba. Markuu cimraystay oo lagu dhici waayey, limaada? Limaada? Laanna ninkani waa boqor. Xintada laga cuno, xinta shaciirka laga cuno dalkiisu ka baxa. Qurayshi way taqaanaa. Markaas waxay is idhahdeen, ninkaa haynagu taabanina, haddaad nagu taabataan dhaqaaluhu naga jari. Mar alle markuu cimradii dhammaystay isaga u yimid oo ku yidhi, Qurayshay dhegaysta, maanta laga bilaabaa xinta, xabad xinto shaciira dalkayga iniga imani mayso ilaa Nebi Maxamed oo amarisiiyo u sii daa igu yidhahda mooyaane, imaa ininkuu diinta islaamka soo gala mooyaane, labadaa waxba kama dhexeeyaan buu yidhi. Waa ninkii ugu horreeyey baa la yidhi islaamnimada daraaddeed Quraysh u saaray xisaar, cunaqabatayn. Iminka cunaqabataynta ayaa la saaraa, yaa saartaa? Islaamkaa la saaraa. Maxaa laguu saarayaa? Laanna adduunyadii baad jeclaatay, adduunyadii baad weynaysay, waxay gaaladu caabudayeen baad adiguna la caabuday, markaa way kaa adag yihiin, ogow, khadkoogii baad gashay. Markaasaa markii uu dalkiisii ku noqdayba qoomkiisi way wada islaameen. Markaasuu yihi, magaaladii Maka shaciir ha u dirina buu yidhi, xinto ha u dirina buu ka yidhi, ka joojiya. Mar allihii markii ay maqleen reer Maka ninkii uu ka joojiyey raashinkii, badeecaddii baad ascaarteedii baa kacday. Markaasay Qurayshi nebiga warqad u soo qortay ku dawarayaan, ay leeyihiin, yaa Muxamed, yaa Muxamed, diintaadii ma waxay ku faraysaa inaad riximkaaga aad goysid ood gaajo ku dishid? Markaa buu nebigu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, Thamaama binu Afaal buu nebigu warqaddu qoro, wuxuu ku yidhi, tolkay Ilaahay baa soo hadayn doonee, inooga sii daa buu ka yidhi, raashinka u sii daa. Masaajidku saasuu wax u bedelaa. Uma tarabat fi lmasjid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa, ragga taariikhdooda maanta caalamkao dhan laga wareeray ee la leeyahay hadday raggaasi adduunyada mar labaad iman lahaayeen mashkiladda caalamka taalla iyo kaa xalin lahaa bay yidhahdeen gaaladu. Gaaladii lalahaa waa indheer garato, waa khubara lagu sheegayey, warkoodu wuxuu ku soo ururay inay yidhaahdaan Cumar binu Khadaab ninka la yidhaha hadduu caalamka maanta iman lahaa mashkiladda caalamka taalla isagoonba xallin kari lahaa. Markay akhristeen siiradii Cumar, xaggay ka soo baxeen raggaasi? Ayna takharajuu?
Wallaahi cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina madaaris qur-aanka laga bartana may lahayn, macaahidna may lahayn, jaamacadana may lahayn. Meesha ay ummadda wax ka baratay masaajid buu ahaa, masaajid. Meesha nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu ku tarbiyadeyna masjidun bay ahayd, masjid. Imaamkii muslimiinta, amiirkii muslimiinta fii cilmi alxadiid, Abi Hurayra radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibni Sakhr, ayaa intuu masjidkii nabigeenna uu ka baxo ayuu suuqa intuu tagu odhan jiray: war waad khasaarteen, war waad khasaarteen, war khayr baa ini dhaafay. Maxaana dhaafay? Waxau odhan jiray: war dhaxalkii nebigaa la qaybinayan, ordo qaybtiina ka soo qaata, miiraahu Muxamed yaa dhaxalkii nebiga masjidka lagu qaybsanaya. Markaasay dadka qaar u malaynayeen in lacag la qaybsanayo, deedna way soo yaaceen, masaajidkii bay yimaadeen. Waxa diyo la qaybinaya markay arki waayeen ayaa Abaa Hurayro weli halkii taagan oo jawlaadkii iyo ziyaaraadkii samaynaya ayay ku yidhahdeen: yaa Abaa Hurayra, masaajidkii waan tagnay, wax dhaxaloo la qaybinaya manu arkin. Markaasuu yidhi: masaajidkii ma tagteen? Ha, waan tagnay. Oo axadna maskiidka kumaad arkin? Maya, maskiidka dad way joogeen. Dadka maskiidka jooga maxay samaynayeen? Balii sheega buu yidhi. Wallaahi qaar qur-aan bay akhrisanayeen, qaar salaaday tukanayeen, qaar ilaahay bay baryayeen, qaar cilmigay baranayeen. Markaa buu yidhi: waad khasaartay buu yidhi. Hee, daaka miiraahu Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaxalka ummaddiisa uga tegey waa shaqadaa maskiidkaad ku soo aragteen buu yidhi. Ina macshara alambiyaa laa nuwarasu diinaaran walaa dirhaman. Annaku haddaan ururkii ambiyada nahay buu rasuulku yidhi, diinaar iyo dirham lanagama dhaxlo buu rasuulku yidhi. Annaga waxaa lanaga dhaxlaa buu nebigu yihi cilmiga laga dhaxlo nebiyada, cilmiga xidhiidhka ilaahay iyo bini aadamka ka dhexeeya nebiyada laga dhaxla. Nebi lacag laga dhaxla qur-aanku ma sheegin. Nebiyada waxaa laga dhaxlaa ilaahay macrifadiisa laga dhaxlaa, diinta ayaa laga dhaxlaa, dareenka aakhirada ayaa laga dhaxlaa. Adduunyadan iyo aakhiro wixii qofku ku hagaagayey ayaa nebiyada laga dhaxla, ayaa nebiyada laga dhaxlaa. Markaa buu nebigu leeyahay annaku haddaan ambiyadii aan nahay diinaar iyo dirham lanagama dhaxlo, waxaa lanaga dhaxlaa buu rasuulku yidhi maaragtaanay cilmi. Ninka cilmiga qaatana nasiib weyn buu qaatay buu rasuulku yidhi. Faman akhadahu akhadahu bixadin waafir buu nebigu yidhi. Ambiyada cilmiga laga dhaxla waa maxay? Cilaaqa maca Allahi baa laga dhaxlaa. Maalin buu nabigeenu calayh salaatu wasalaam miskiidkuu soo galay. Wuxuu arkay nin reer baadiye ah oo salaad tukanaya oo salaaddii dhexdeedana ku ducaysanaya. Uu istaagay nebigu markaa ducadii buu dhegaystay. Waa duco cajiib ah, duco 90% waa ilaahay ammaantiisa. Yaa man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaaliduhu aldunuun walaa yasifuhu alwaasifuun walaa tugayiruhu alxawaadith walaa yakhsha addawaa'ir yaa man yaclamu mahaaqiila aljibaal ilaa aakhirkeyga. Markaabuu nebigu yidhi, Abuu Muusa Alashcari buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi ninkaa ducada markuu dhammeeyo ii keen buu ka yidhi. Markaabaa loo yeedhay ninkii, nebigaa ku doonaya namari marxaba. Markaabuu nebigu sal alla alay slam haniimo markaa la soo qaaday oo xoolo markaa uu qaybinayey ayuu kiish lacaga intuu ka soo dhex qaaday buu nebigu ninkii gacanta kaga riday. Nin baahan oo faqiir oo reer baadiye ah oo kuus lacaga loo dhiibay ka warrama, saasuu u qallibay, uu farxay. Markaabuu nebigu ku yidhi lacagta sababta aan kuu siiyey maad garan buu ka yidhi. Markaasuu yihi haa, maxaad u malay inaan kuu siiyey? Dee tolnimaad ii siisay buu yidhi. Markaabuu nebigu ku yidhi waa runta, raximkuna xaq way leeyihiin in wax laysku siiyee, laakiin lacagtan ujeeddadaan kuu siiyey waxa weeyaan bixusni hanaa'ika cala allah, sidaad haddeertood ilaahay aad u ammaanaysay ayaa ku farxay buu rasuulku yidhi. Taa darteed baana kuu siiyey buu yidhi. Sidaad ilaahay u baryaysay, sidaad ilaahay u ammaanaysay. Waayo maqsuudka nebiyada adduunyada loo keenay baa ahaa inay bini aadanka ilaahay ku xidhaan. Markuu arkay nebigu shaqadiisii oo socotaa uu ku farxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, deedna uu siiyey.
Tacalluqa Ilaahay dadku ay la leeyihiin baa nebiga agtiisa ku weyne, lacagtu agtiisa kuma weyne. Xataa fii siirati Cumar waxaa ku taalla, haniimadii ayuu maalin maalmaha ka mida Cumar dul fadhiistay, markaasuu u qaybinaya saxaabada. Markaasuu arkay nin yaroo gacan go'an. Markaasuu yidhi, gacantan maxaa kaa gooyey buu yidhi. Wuxuu yidhi, qaswadii halkaas ahayd ayaa dhaawacan la ii geystay buu yidhi, ku dhaawacmay. Markaasuu lacagtiibuu Cumar soo qaaday, 1000 buu siiyey, 1000 kale ugu daray haddana. Markaasuu Cumar u qaybiyaa, u qaybiyaa, isagana weli meeshuu taagay oo lacagtii buu tirsanayaa. Markaasuu Cumar ninkii isha ku dhiftay haddana mar labaad. Mar alle markuu dhaawacii arko ayuu soo qaadaa, 1000 kaluu haddana siiyaa. Markaasuu Cumar haddana u qaybiyaa, u qaybiyaa, u qaybiyaa. Markaabuu haddana isha ku dhiftaa halkii yarka gacanta dhaawacu kaga dhacay. Markaabuu 1000 kala qaado, uu tiriyaa, uu siiyaa. Mar dambuu Cumar markaa u waaye ki yaraa. Markaasaa lagu yihi, Cumar baa war ninkii meesha joogay mey? Waxaa la yidhi, xoolaha aad siisay badnideeda ayuu la dawakhay uu ka socday meeshii. Wallaahi baan ku dhaartay buuri Cumar binu Khadaab, hadduu ninkaa halkaas sii joogi lahaa oo ishaydu mar walba naburkaa diinta Ilaahay loogu dhaawacay ishaydu ku dhici lahayd, xoolaha halkaa yaalla isagaa ku dhammayn lahaa buuri. Ma nin Ilaahay dartii u cawirmay oo diinta dadaalkeega iyo koryeelkeega iyo difaaceega loo dhaawacay baan adduunyo ka haysan buuhi anigu may, wallahi waan ku bixin lahaa buuri wax meesha yaallo dhanba. Dadku inay Ilaahay jalla wacalaa ku xidhmaan baa muhiimaddu ay tahay. Jannada dhan ee adduunyaduna waa Ilaahay macrifadiisa. Imaam Ghazaali raximahullah ayaa odhan jiray, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, Ilaahay garo bas. Sirta noloshaan raadinayaa bay ka odhan Soomaalidu iminka. Xaggeed ka raadin? Dhoof, dhoof. Xaggeed ka raadin? Lacag baan samaynaya, lacag. Sirta noloshu raggii fahmay baa kuu sheegaya, dhegayso. Imaam Ghazaali raximahullah wuxuu yidhi, jannada adduunyada ninkii doonayow waa Ilaahay macrifadiisa hel, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa bas. Waa kii nebigu lahaa sal alla alay wasalam, ahlaljannuhu markay jannada galaan Ilaahay baa ku odhan doona, turiiduuna shay-an asiidukum, ma rabtaan shay kale oo jannada ahayn, wax kale oo jannada ahayn oo aan iniigu daro? Markaasay ahlujannuhu odhanayaan, alam tubayid wujuuhana wa tudkhilna aljannata wa tunajina min annaar. Yaa Rabbi, miyaad wejiyaasheeda noo caddaynin oo naartaadii naga badbaadin oo jannadaadiina aadna gelinin? Ma wax jannada ka fadli badan baa noo hadhay? Fayakshifu alxijaab buu nebigu yihi. Ilaahay wuxuu iska qaadayaa xijaabka. Famaa uctuu shay-an axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim buu nebigu yidhi. Ahlaljannaha lama siinin wax xaggooga looga kalgacaylo badan yahay Ilaahay jalla wacalaa daawashadiisa. Marka Ilaahay daatadiisa ay arkaan, Ilaahay jamaalkiisa jalla wacalaa iyo kamaalkiisa markay jannada dhexdeeda ku arkaan, jannadii ay ku jireen iyo xuralcayntii way halmaamayaanba. Marka jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa. Noloshan adduunyada sirteedu waa maxay? Ilaahay garo. Ilaahay garo macnaheedu waa maxay? Maqsuudkii, ujeeddadii adduunyada lagu keenay garo, hadafka lagu keenay garo. Hadafka lagu keenay waa maxay? Ilaahay caabud, Ilaahay bari, Ilaahay baahidaada u sheego, Ilaahay weydiiso, cid kale waxba ha weydiisan. Idaa sa'alta fas'al illaaha waida istacanta fastacin billah, waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishay qad katabahu allahu laka. Haddaad weydiisan buu nebigu leeyahay, Ilaahay wax weydiiso. Ixfad illaaha, ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay ilaali amarkiisa, adu Ilahay baa ku ilaalin markaas. Ilaahay haddaad ilaalisid amarkiisa, Ilaahay baa ku ilaalin, siduu doonuu ku ilaalin, meeshuu doonuu kugu ilaalin. Ibraahim calayhi salaam dab dhexdeedaa lagu ilaaliyey. Muuse calayhi salaam qasrigii Fircoon baa qasrigii Fircoon ayaa lagu dhex ilaaliyey. Yunus calayhi salaam caloosha kalluunka dhexdeeda lagu ilaaliyey. Muxamed calayhi salaam qaar godka dhexdeeda lagu ilaaliyey. Qur-aanka akhriso. Qur-aanku waa bayaanka Ilaahay, bayaanka makhluuqa maaha, bayaanka Ilaahay dhegayso.
Bayaan, hada bayaanun linnaas. Ilaahay baa sidaa ku leh. Haddaad Ilaahay amarkiisa aada ilaalisid, ayaa ku ilaalin? Yaa ku ilaalin? Ilaahay. Siduu kugu ilaalin? Siduu doono, meeshuu doono, xilliguu doono. Ilaahay amarkiisa ilaali bas. Salaaddu waa amarka Ilaahay, soonku waa amarka Ilaahay, islaamnimadu waa amarka Ilaahay. Amarka Ilaahay uu ku amray adiga ilaali bas. Meel kastoo joogta Ilaahay amarkiisa ku ilaali, maaha masjidka dhexdeeda keliya. Meel kastoo joogto, noloshoo dhan baa la rabaa Ilahay inaad kaga cabsoto. Dhallinyarnimadaada Ilaahay kaga cabso, oo da'weynada Ilaahay kaga cabsado, oo faqriga Ilaahay kaga cabso, oo qinada Ilaahay kaga cabso, oo safarkaaga Ilaahay kaga cabso, oo xadarkaaga Ilaahay kaga cabso, oo mujtamaca dhexdeeda Ilaahay kaga cabso, oo khalwadaada Ilaahay kaga cabso. Markaad keligaa tahay Ilaahay ka cabso, mas-uuliyadda Ilaahay kaga cabso. Haddaad Ilaahay amarkiisa aad ilaalisid, Ilaahay baa ku ilaalin. Arbaciinka Nawowiga, Jardani raximahullah sharxiisa wuxuu ku sheegay qiso cajiiba xadiiskaas. Raabica radia allahu canha habeen iyadoo tukanaysa ayuu nin tuuga aqalkaygu u soo dhacay baa la yidhi. Markaasuu arkay haweenay iska tukanaysa oo aan in yarna aan cabsanayn, ma cabsanayso. Way maqashaa shanqadha inuu tuugo aqalka u soo dhacay, way arkaysaa, laakiin ma dhaqaaqin, meesheediina kamay dhaqaaqin, salaadiina kamay bixin. Waxaa la yidhi wixii aqalka alaab u taallay, alaabba umay ooline, wixii yaallay markuu urursaduu yidhi bax, iridii uu ka soo galay baa ku noqotay maaragtana gidaar bay ku noqotay, derbi. Markaasuu yaabay, wuu soo noqday. Haddana wuxuu yidhi halkeed ka soo gashay, halkaad ka soo gashay maan albaabka uu furan yahay uu arkaa. Mar alli markuu albaabka soo gaadhana wuxuu arkaa albaabka u xidhan, derbigu madaxa ku dhiftaa gidaar. Markaasuu yaabay. Haddana uu soo noqdo, daragshinkii uu dib u qaatay, daragsyoongii. Markaasuu halkiibuu isleeyahy wata halkaad ka soo gashay furana ka baxa. Markuu gaadhana meesha uu xidhan tahayba. Alaabtii uu sitay oo dhan buu u dhigay baa layidhi, ilaa salaadda ay ka baxaysay iyadii uu sugay. Wuxuu yidhi kolkay salaaddii ka baxday buu ku yidhi wixii aan kaa qaato waa aniga kuu dhigay, albaabkii halkuu iga xigay ii sheeg buu ka yidhi. Arbaciinka Nawowiga ayuu ku sheegay Jardaani sharaxaas qisadaas. Markaasay ku tiri anigu albaabka ma xidhin, albaabka xagga sare laga xidhaa bay tiri, xagga sare. Ma doonaysaa in albaabka lagaa furo? Haa, toobadkeen bay ku tidhi, ballanna qaad Ilahay inaad u noqonayso oo dembi dambe aad ku dhacayn oo tuugada aad dhaafayso, Ilaahay u ballan qaad. Waa iga ballan buu ihi, maanta laga bilaaba inaan toobad keeno. Hal mar keliya markuu sidaa yidhi tidhi albaabkii waa kaasa ka baxa. Albaabkii buu ka baxay, way sujuuddo, waxay tidhi yaa rabbi anigu waa kaa qoloftiisii waan soo jeediye, qalbigiisa adigaa ku shaqal, Ilaahu qalbigiisa soo jeedi bay ku tidhi. Sidiibu ku toobad keenay. Ilaahay haddaad amarkiisa aada ilaalisid, halum qisaska Qur-aanka inagu filanba. Ibraahim calayhi salaam dab intoo loo shiday baa lagu tuuray manjaniiq baa lagu tuuray, manjaniiq min makaanin baciid. Marka Ibraahim markuu sii dhacayayna malaa'igtoo dhan baa u timiday. Markaas ugu dambayntii Jibriil baa yimid calayhi salaam. Alaka xaaja ya Ibraahim buu ka yidhi, ama ilayka falaa wa ama ila Allahi fabalaa. Yaa Jibriil, ma adiga may maanta adiga waxba kaagama baahni, laakiin Rabbiga waan u baahanahay buu yidhi, kama maarmo Ilaahay. Ibn Cabaas wuxuu yidhi hadalkii u dambeeyey Ibraahim calayhi salaam markii dabka lagu tuuray uu u lahaa xasbiya allahu wa nicma alwakiil, kaafiyahaygu ayo waa ayo oo Allah weeyaan. Ilaahay waa qaadir calaa kulli shay. Ilaahay awood wuxuu u lahaa dabka inuu biyo ku baktiyo, awood wuxuu Ilaahay u lahaa inuu dabka dabeel ku kala kaxeeyo, laakiin Ilaahay sunnada ma isticmaaline, qudradduu Ilaahay isticmaalayo. Wuxuu yidhi qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Dabka holcaya oo sifadiisii aanan laga zulin ayaa Ilaahay amar wuxuu ku riduu yidhi Ibraahim dushiisa waxaad u ahaataa qabo u ahaw bas iyo nabad, nabadgelyo iyo qabo. Siduu doona yeela, waa Ilaahay. Dabkii uu holcayaa sifadiisii uu leeyahay, laakiin Ibraahim calayhi salaam.
Xaaddii jirkiisa ku taalla ma gubi karaayo. Bal nolosha adduunyada ugu fiican Ibraahim waxay soo martay baa la yidhi 40kii maalmooduu dabka ku dhex jiray. Wa Ibraahim calayhi salaam qisaskiisa qur-aanka way ka buuxaan, qisas kullaha iimaaniya, laakiin ayaa ku cibro qaadanaya maanta. Islaantiisii Haajara iyo ininkiisa Ismaaciil afka intuu ku qaatay buu la yimid afar buuro dhexdood, min Masjid Alaqsuu ka soo qaaday Qudus ilaa wuxuu keenay ardulxijaaz, dhul kulul oo biyo iyo baad aan lahayn, oo roobku ku yar yahay, oo dadna ay ku noolayn, oo xataa geel la hadhaysta aanan lahayn. Halkaa intuu Ibraahim dhigay Haajara iyo Ismaaciil ayaa lagu yidhi ka noqo, iskaga noqaa lagu yidhi oo amar. Haajara dhaadhac, way dhaadhacday. Ilmahaaga qabso, way qabsatay. Biyo intanaan kuu hayaaye hoo la dhaadhac, way la dhaadhacday. Baad intanaan kuu sidaaya qabso, way qabsatay. Markaa buu yihi salaama. Waa Maka, halkay Maka ku taallo weeyaan. Dadka xajiyey baa yaqaanee waraysta kulaylka iyo rafaadka, iyadoo zamankeennan maanta nafaqyo iyo wadooyin iyo wax walba lagu diyaariyo biyo qabow, haddana maalinta xujaydu ay yimaadaan waxay yimaadaan iyakoo daallan bay yimaadeen oo madoobaaday. Meeshaasoo asbaabaan lahayn ka warrama berigaas. Halkaasuu Ibraahim Haajaro kaga dhaqaaqay. Markaasi Haajara ka daba hadashay ku tidhi, Ibraahim, ma amar Ilaahayba? Markaasuu yihi haa, Ilaahay nima dayacaya, iska soca bay ku tidhi. Ilaahay he nama dayacay. Haweenaydaa iimaankayga ka warrama, kalsoonida rabbigeeda ay ku qabtay eega, xaaladda maanta muslimiinta caalamka ku noolla ku qiyaas. Asbaabta lagu noolaado agteeda ma taallo, baadiye biyo ma haysato, wehel ma haysato. Meeshu waa Waadi Catash. Reer Yamaneed markay badaacaddooda ay Shaam u doonanayaan, habeen inay maraan mooyaane maalin ma mari karaan baa layidhi. Hadday maalin ay cedeedda ugu soo baxdo, oon bay u dhimanayaan. Halkaas ayaa Nebi Ibraahim lagu yidhi, Haajara iyo Ismaaciil halkaa kaga dhaqaaq, deedna adiguna Qudus ku noqo. Yaa ilaalinaya markaa? Yaa ilaalinaya? Yaa arsaaqaya? Yaa daranyada ka dhabaaya? Ilaahay baa ka dhabaaya. Laakiin waa usrad qalbigooga macrifada Ilaahay baa degtay. Halka innaka maanta zamankeenna muslimiinta tawxiidku carabka uu noo dul yaallo, usradaas iimaanka iyo tawxiidku qalbigoogu degay qalbigooga. Idan laa yudayicana Ibraahim, marba haddii amar Ilaahay aad nagu dhigto nagaga noqotay, nama dayacayo, soco bay ku tiri, isagaa nagu filan. Buurta gadaasheedu markuu Ibraahim istaagay uu gartay xataa hadduu soo daymoodan inuusan arkaynin, ducaduu ku duceeyey waa ka qur-aanka Ilaahay noogu sheegay: Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxarami rabbana liyuqiimuu asalaa fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacalahum yashkuruun. Ducadiisa waxau ka bilaabay diin buu ka bilaabay, adduunye kama bilaabin. Innaga markaan ducaysanayna ducadeenna waxaan ka bilaabnaa adduunyada. Ilaahu lacagisii, ilaahu sanadkan ciyaalka imtixaankay marayaan ha baasaan. Adduunyada in Ilaahay la weydiista way fiican tahay, laakiin hidaayaddaa horaysa, diintaa la horraysiiyaa. Ibraahim calayhi salaam wuu u jeedaa meesha uu reerkiisa dhigay inay biyo la'aan tahay, inay baad la'aan tahay, inay wehel ayna ku haysan uu arkayaa. Laakiin ducada waxau ka bilaabay diin buu ka bilaabay. Rabbanaa liyuqiimuu salaa. Wuxuu garanayaa hadday reerkaasi salaada ay leeyihiin, hadday diin leeyihiin, hadday Ilaahay xidhiirkiisa leeyihiin, adduunyadana way helayaan. Nolosha qofka muslimku diin bay ka bilaabantaa, adduunya kama bilaabanto. Ninbaa ayaa nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam oo yidhi, yaa Rasuul Allah, rabbigay markaan baryaaya maxaan idhahdaa, ii sheeg. Qul allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii warsuqnii. Waata ducada ambiyadu. Qul waxaad tidhaahdaa, allaahumma Allahayow, ikfir lii, Ilaahow dembigayga dhaaf, warxamnii, Ilaahow ii naxariiso, wahdinii, Ilaahow ii hanuuni, warsuqnii, Ilaahow ii arsaaq.
Arsaaqadda waxaa ciriiriga ka gelinaya maanta ee maciishadda nagu adkeeyey waa macaasida badan weeyaan. Lidaalika nebigu wuxuu u tilmaamayaa ummadda dariiqadda saxda lagu ducaysto waa dariiqadee? Awal waa maxay? Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, waayo dembigaagan faraha badan leh ayaa nolosha cidhiidhi kaa gelinaya. Waxaa nolosheennu maanta bilaa barako la noqotay, tijaaradii way badanaysaa, tacliintii way badanaysaa, wax walba way badanayaan, maciishadiina way sii adkaanaysaa, dhakhtaradii way badanayaan, hosbitaalladii way badanayaan, farmasiyadii way badanayaan, daawadii way badanaysaa. Bukaankii muu yaraaday mise uu batay? Beri sheega. Hosbitaalladii way bateen, dokteeradiina way bateen, daawadiina way badatay, dadkii bukay ma yaraadeen mise way sii bateen? Tacliintii mutacalimiintii way bateen, laakiin noloshii ma cidhiidhi bay sii galaysaa mise fudeyd bay noqonaysaa? Bal iga jawaaba. Cidhiidhi. Adduunyadii way badanaysaa, dhismihii uu badanayaa, ganacsigii uu biirayaa, tujaartii way badanayaan, wax walba way badanayaan, laakiin maciishadii way sii adkaanaysaa. Barakadii bay naga maqan. Maxaa nolosha maciishadda maxaa cidhiidhiga gelinaya? Waa kasratu dunuub. Dunuubtaa badatay, macaasidii baa badatay, khafladii baa badatay, diin la'aantii baa badanaysa, fadhigii masaajidda ayaa yaraatay, ictikaafkii masjidkaa yaraaday, majaalis alghafla badatay, majaalis alghafla. Deedna markaasa noloshii waxay noqotay cidhiidhi. Lidalika nebiyadu calayhim asalaatu watasliimaat meeshay ducada ka abbaarayaan u fiirsada: rabbanaa liyuqiimu asalaa fajcal afidata min annaas warzuqhum min athamaraat. Midho la cuna ku arsaaq, midhaha u dambaysiiye waa arsaaqadii. Diintii u horraysiiyey, cibaadadiibuu ku xojisiiyey in ummadda Ilaahay aqalkiisaas waa beytka Ilaahay ee muxaramka ay quluubta muslimiinta Ilaahay u soo jeediyena uu ku labeeyey ducadii. Midho la arsaaq, midho la cuna ilahu ku arsaaq buu yidhi. Xataa beera ma odhan, midho la cuno ilahu ku arsaaq. Asbaabtii nolosha markaa Ilaahay ka siiyey Haajara, maau Zamzam baa loo soo saaray, safar reer Yamaneedaa soo weecday, reerahoogii bay soo rareen, way la degeen. Makata Almukarama waxay noqotay magaalo ganacsiga Shaam iyo Yeman u dhaxaysa. Oo reer Shaam markay imanayaan badeecadda Shaam laga keena Maka la dhigaa, badeecadda reer Yamaneed markay badeecadda doonayaanna Maka yimaadana Makay ka qaataan. Halkaa markay magaaladii Maka ay marayso, tuulo biyihii ay dhex yaallaan oo biyo leh, oo biyo leh, biyaha dhex yaalla tuulada, baayac musharkii baa ka socda ayaa lagu yidhi. Jibriil baa u tegay Ibraahim oo waxaa lagu yidhi: Rabbigaa wuxuu ku amrayaa islaantii Haajare iyo ilmaheygii Ismaaciil eed Maka dhigtay inaad ka war doontood soo aragtaa lagu amraya, orada u teg soo arag. Buurtii uu gadaasheeda Ibraahim markii uu ka ducaynaya, markuu buurtii iskor taagay, muxuu arkaa? Tuulo. Waa meeshuu kaga tegay islaaniya ilmo yar. Waxay noqotay hayjad biyo leh, baad leh, magaalo ah oo dhisan, baayac mushtarkiina ka dhex socdo. Jibriil baa ku yidhi: yaa Ibraahim, Rabbigaa wuxuu ku amrayaa inaad Haajariya Ismaaciil isha aad ka soo aragta bes, faraskaagana aanad ka daadegin, kadibna waxaad ku noqonaysaa Qudus. Yaa Jibriil, xaaskaygii weeyaan, waa ilmahaygii Ismaaciil, inaan arkaan rabaa oon la fadhiisto oon waraystee. May, inaad faraskaaga ka degto amar uma haysatid. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaat faatamahun, Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay. Dadka Ilaahay jecel yahay adduunka dusheeda waa la ikhtibaaraa, waa la imtixaamaa. Sidee lagu garan hadduu qofka haddaan la imtixaamin, sidee iimaankaaga lagu garan? Marka qofka muslimka ee muuminka Ilaahay xaggiisa imtixaan loogaga keenana waa marka la doonayo qofku qalbigiisu Ilahay inuu ku xidhmo. Ha argagixin, ha quusan. Waa marka la doonayo in iimaankaagu adkaado, in yaqiintaadu aad tidhaahdid: Ilaahay baan haystaa, waxba iga xuman maayaan. Yaan haysanaa? Yaan haysanaa? Allah baan haysanaa.
Xaalad adag markay qofka muuminka ku timaado, waxaa la doonaya inuu qofku yidhaahdo Ilaahay baa macayga. Ibraahim calayhi salaam intaasoo imtixaano fara badan ayuu maray. Waxaa ka mid ah imtixaankiisii u dambeeyey, waxaa ka mid ah imtixaanadiisii ilmaha Ismaaciil uu 90 jirka uu ku dhalay ayaa markii dambe lagu yidhi qaado, sida neefka xoolaha loo bireeya usoo biree. Magaaladii buu soo galay Ibraahim. Ismaaciil aawo? Ismaaciil waa kan, namari aabbo. Xaggee? Saaxiibkii baa kula kulansiinaya, namari buu ka yidhi. Uu qaaday halka Mine ee xujaydu dhagaxa ay ku tuuraan ee dhagax tuurka, halkaa markay marayaan ayaa ayuu arkay Ismaaciil oo didsan. Markaasuu ku yidhi, aabba maxaad arkaysaa? Aabba waxaan u jeedaa oon arkayaa nin baa igu leh waa lagu gowra, odaygu ku gowracayaa ka baxso. Markaasuu yidhi, aabba waa Ibliis, waa Ibliis weyna, dhagaxa ku tuur buu ka yidhi. Waa halka xujaydu ay dhagaxa ku tuuraan, ramya aljimaar. Halkaa markay marayaan buu la hadlo, wuxuu ku yidhi falama balaga macahu sacya qaala ya bunaya inii araa fi lmanaam annii adbaxuka fandur maada taraa qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Halkaa markay marayaan buu ku yidhi, aabbo waxaan ku manaamay anigoo ku biraynaye, adiga bal maxay kula tood odhan lahayd buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, aabbo, aabba amarka Ilaahay buuxi buu ka yidhi iyo fuli, anigana waxaad arki doontaa inaan ahay adkayste sabir badan inaan ahay baad arki doontaa oo saabiriinta ka mid eh. Ilmaha Ibraahim kuma dhalin 20 jir, bal Ismaaciil waxau ku dhalay 90 jir. Odayadu markay ilmaha 50 jir ku dhalaan baa la yidhahdaa, war ilmahan waa ka dhigile ma 50 jir buu ku dhalay? Soo maad arki ilmaha odaygu jecel yahu gacanta un haysto ayaa lagu dacay, war ma 50 jir buu ku dhalay kan, waa ka sii dayn leh. Ninku markuu 50 jir ilaa intaa ka horeysa Ilaahay ubad una siinin, ee 50 markuu maraya Ilaahay ilmo uu siiyo, ilmaha ka 20 jirka ku dhalay waa uga duwan yahay. Maxaad u malaynaysaa nebi 90 jir Ilaahay ilmaha uu ku siiyey oo haddana la leeyahay sida neefka xoolaha loo bireeyo ilmahaaga u soo biree? Waxaa cajiiba, ilmahan aabbihii kuma ag barbaarin. Laba qisoo cajiiba Qur-aanka ku taalla, labaduba waa ina Nuux iyo ina Ibraahim. Qisadii Nebi Nuux inankiisa markii ummaddiisa la halaagayey, waa kii Ilaahay ku lahaa doon samayso Nuuxow, adiga wixii ku raacana doontaa saar, ehelkaagana doonta ugu yeer inay fuulaan. Waa kii Nebi Nuux inankiisa u yeeray ku yidhi, qaala yaa bunaya irkab macna walaa takun maca alkaafiriin. Qaala yaa bunaya, inankaygii yaraayow, irkab macanaa, nala soo fuul, walaa takun maca alkaafiriin, kaafiriinta macooga ha noqon buu ka yidhi. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala sa'aawi, xataa aabba ma odhan baa la yidhi. Ilmo aabbihii u yeedhay, ilmo waalidkiisu u yeedhay, oo markuu u yeedhay aabbo ama hooyo odhan waaya, hada calaamatu shaqaawa bay culimmadu leeyihiin, waa calaamatu shaqi, waa caaq ilmahaasi. Sida u jawaabaa laga garanayaa. Ina Nuux jawaabta uu bixiyey eeg, ina Ibraahimna jawaabta uu bixiyey u fiirso. Ismaaciil wuxuu yidhi yaa abati ifcal maa tu'mar, aabba amarka lagu amray buuxi buu ka yidhi. Laakiin Nuux inankiisa wuxuu yidhi sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, xataa aabba ma odhan baa la yidhi. Dhallinyaradaan sheegaya iyo ciddii waalidadoodu maanta ay nool yihiinow, waalidkaagu markuu kuu yeedho, hadday hooya ku yeedhana hooya macaanay dheh, hee hooya macaanay. Hadduu aabbahaa kula hadlana hee aabba macaano dheh. Waa ilaa haddaad how tidhahdid keliya, how maxaa tidhi? Hada calaamatu caaqul waalidayn weeyaan. Nuux inankiisa badbaado ugu yeedhayaa, inankiina badbaadadii uu iska diido, wuxuu yidhi buurtaasaan biyaha ka fuulayaa. Faxaala baynahuma almawju fa kaana min almughraqiin baa Ilaahay yidhi. Iyakoo labadooda hadalka isweydaarsanayaan, hirarkii mawjadihii duufaanka ayaa dhex maray. Deedna inankiisi waxaa Ilaahay ka yeela kuwii qarriqmay, kuwii kana waxaa lagu yidhi Innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Waxaan ku manaamay anoo ku biraynaya sida neefka xoolaha loo birayo, ee aabba maxay kula tahay buu ka yidhi. Qaala yaa abat ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Aabba, amarka Ilaahay buuxi oo yeel, aniga mid aniga hadday noqotona waxaad heli doontaa inaan ka mid ahay kuwa saabiriinta adkayste. Labada aabba maaha bay culimmadu leeyihiin, maaha labada waalid, labada aabba maahayna, waa labada hooyo ayaa kala duwan. Ina Nuuxna waxaa soo tarbiyadaysay hooyo Ilaahay cilaaqa aan la lahayn, hooyo Nebi Nuux aanan rumaysnayn, hooyo gaalnimadeeda qarsanaysay oo inankeyga ku lahayd odaygan qaylaya warkiisa ha maqline, hor danahaaga qabso. Ismaaciilna waxaa soo tarbiyadaysay hooyo tidhi markii cillada lagaga dhaqaaqay tidhi, Ilaahayna dayici maayo Ibraahim oo de iska soco. Laanna ilmaha baa la yidhi inta badan tarbiyadda hooyadaa saamaysa ee tarbiyadda aabbuhu ma saameeyo. Inta badan ilmuhu ma hooyuu la joogaa mise aabbo? Midkuu la joogaa? Midkuu la joogaa? Hooyuu la joogaa. Hadday hooyadu hagaagsan tahayna ilmuhu way hagaagayaan, hadday dumarku naga baanaadaan ciyaalku way baanaanayaan. Waayo dugsiga ugu horeeya mujtamacu ka soo baxaa uu wax ka soo bartaa waa hooyada. Haddii dugsigaasi uu noo hagaago, uu dugsi diin danaynaya u noqdona, mujtamac diin danaynaya soo bixi doona. Hadday malcaamadahaas iyo dugsiga uu naga hallaabo, uu naga xumaado, Ilaahay nagama xumeeye, waa haweenkan u jeeday, hadday haweenku naga xumaadaan waxaad ogaadaan jiilalka soo socdana way naga qalloocsameen, ogaada. Marka dumarkeenna, xaasaskeenna, gabdhaheenna, hablaheenna inaan diinta ku tarbiyadaynaa waxay ka dhigan tahay mujtamaca soo socda hagaaggiisii baa ku xidhan. Gaaladuna laba qolay ku dadaalaan maanta, laba qolo, dumarka iyo ubadka. Labadaabay naga soo galaan. Odayaasha dan uma leh, ragga dan uma leh. Gaaladu labaday ku dadaalayaan maanta waa labadaas. Waayo jiilkan maanta jooga waxay leeyihiin hayna dhaafaan, laakiin jiilalka soo socdaan bedelaynaa bay gaaladu ka fikirayaan inay bedelaan. Lidalika Nebi Nuux calayhi salaam islaamtiisu maadaama gaaladahayd oo gaalnimada qarsanaysay, tarbiyadda inankeyga iyadaa saamaysay. Ismaaciilna aabbihii kuma agbarbaarin, hooyu ku agbarbaaray, tarbiyaddii hooyadii baa saamaysay. Hooyaa caynkeeya? Hooyo Ilaahay ku xidhan, hooyo cidlo markii lagaga dhaqaaqay tidhi, Ibraahiino ma amar Ilaahay ba? Haa, Ilaahay nima dayacayo, soco bay ku tidhi. Ilaahay waa ilaaliya. Ibraahim inankiisii ma gowricin. Ibna Qayim Aljawsi raximah llah wuxuu yidhi maqsuudku ma ahayn ilmaha gowrac, maqsuudku wuxuu ahaa jacaylka Alla mooyaane jacaylada kaloo dhan qalbigaaga ka sar. Qalbigaas waa meesha Ilaahay addoonka uu ka eego weeyaan, Ilaahay cadamadiisa, Ilaahay maxabadiisa, Ilaahay jacayladiisa, Ilaahay weynidiisa mooyaane qalbigaa jacaylo kale in lagu arko lama ogolo. Dadku inay Ilaahay ku xidhmaan oo dadku diintan Ilaahay, xadhigga Ilaahay qabsadaan waa muhiimadda Ilaahay nebiyada u soo diray, waa muhiimadda nebigeenna loo soo saaray calayh isalaatu wasalaam. Dadku Ilaahay ku xidhmaa. Adeerkii Abaa Aalib baa u yeedhay rasuulka maalin. Markaa nebiga Quraysh, Abu Aalibna Quraysh baa la fadhida. Markaasuu loo yeedhay rasuulka Ilaahay, u yimiday Abaa Aalib oo sakaraada. Markaa wuxuu yihi, Maxamed oo adeeradaabaa ila fadhiya Quraysh, akaabiru Quraysh baa ila fadhida, aday kaa cabanayaan maanta. Maxay igaga cabanayaan? Ilaahyadoodii baad ka ceebaysay, odayadoodii caqliga badnaana waxaad ku sheegtay inay yihiin dad maangaab oo aan waxba fahmayn, aabbayaashoodii dhintayna helanaar baad ku sheegtay, midnimadoodiina waad kala geynaysaa. Intaasoo arrimood iyo wixii waxyaabo kaleoo la mida lagaaga caban, adiga bal maxaad ka sheegeen buui, bal sheeg. Wuxuu yidhi, anigu adeeraday wax dhibaataa iyaka aan ka sheeganaya ma jirto, laakiin iyakaa khayr la rabaa buuhi anigu bas.
Khayrkaad la rabto waa maxay? Kalimatan yaquuluunahaa, kelmadun bay ii odhanayaan bas. Hadday kelmaddaa yidhaahdeen, Carab oo dhanna boqorray u noqonayaan, Cajam oo dhanna jizyadda ka qaadayaan buu yidhi. Markaasu maxaa tidhi? Kelmadun baa lahay ii dhahada bas. Haddaa kelmaddaa tidhahdaan Qurayshay, Carab oo dhanna ininkaa boqorro u noqonaya, Cajam oo dhanna ininkaa jizyadda ka qaadaya. Marka Abijahl baa saro kacoo yidhi: waylaka cashara, ma kelmad iyaan waxaasoo mulkiga ku helayaa? Haa, 10 jeer baan ku celinaya kelmadda ii sheeg buu ka yidhi. Markaa buu nabigu ku yidhi: laa ilaaha ila Allah dhahada, waad liibaanaysaane. Markaasay yidhahdeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaab. Ilaahyadeedii intii la ekayd, 360 ilaah oon haysanoon caabudaynay ayaa baahideedii dabooli leh. Maxamed ma waxa uu leeyahay mid keliya caabuda? Arrinkaasi waa arrin la yaab leh. Maxamed diintiisa ku ka tegaya maahine, inaga dareeriyey bay yidhahdeen. Meesha ilaahyadeena cibaadadan caabudaynayna ha ku sabir, waan iska adkaysana, naga mariya bay yidhahdeen. Ayuu Abu Taalib baa nebiga ku yidhi: hadal xun baad kumaad odhanaya, waa maxay? Ma intaa un bay ka didayaan? Ha, intaa un bay diidan yihiine, adeer adigu kelmaddaa ii dhab yihi, qiyaamaha ku markhaati kace. Sakaraadkii baa haya marka Abu Taalib. Kelmaddaa un ii dha bas. Kelmaddu qiimo badana. Uu ku soo noqday Abu Taalib, Abu Jahl baa u soo noqday. Markaa buu nebiguna soo ziyaartay Abu Taalib. Wuxuu arkay Abu Jahl oo ag fadhiya. Markaa buu nebigu ag fadhiisto, wuxuu ku yidhi: ya cammi, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaan kugu doodi doonaaye, kelmaddaa un aniga mari maqashii buu ka yidhi. Laa ilaha illa Allah maqashii, qiyaamahan ku shafeecad qaadiga. Markaasuu Abu Jahl buu eegay. Abu Jahl baa yidhi markaa: atarqabu can millati Cabdilmuddalib ya Abaa Taalib? Ma milladii Cabdilmuddalib baad maanta ka tegaysaa oo Muxamed baad warkiisa qaadanaysaa? Abu Taalib markaa u aamusay. Markaa buu haddana nebigu la hadluu ka yidhi: yaa cammi, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah, mar keliya kelmadda aniga imaqashiyo iidhe, maalinka qiyaamahan kuu shafeecad qaadiye. Markaasuu aamusay Abu Taalib. Haddana Abu Jahl baa soo jeediye oo ka yidhi: yaa Abaa Taalib, ma diintii Cabdilmuddalib baad ka tegaysaa? Ma Maxamed warkiisaad qaadanaysaa? Haddana markaabuu mar labaad ku celiyey. Markii u dambaysay Abu Taalib wuxuu yidhi: calaa millati Cabdilmuddalib baan ku dhimanay, Maxamedow idaa buu ka yidhi. Maxaan ku dhiman? Miladii Cabdilmuddalib baan ku dhiman, diintii aabbayaashay ka tegi maaye ee Muxamedow aniga iska kaydaa. Markaasaa naftiisii ka dhacday baa la yidhi. Markaabuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo lilmaynayu ka kacay halkaa. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku soo dejiyey yidhi: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Kaad adigu jeclaata ma soo hadaynaysid, kii Ilaahay uu doona isagaa soo hadaynaya. Markaa buu rasuulku yidhi: yaa cammi, la astakfiranna laka maa lam unha canka. Yaa cammi, adeerkayow, haddii maanta adigu aada shahaado weyday ood inaad kelmaddaa mar i maqashiisid aad iska diiday, anigana xaq baad igu leedahayoo waalidkay baad ii tahaye, waxaan aniguna ku dadaalayaa in Ilaahay dembidhaaf aan ku weydiiyo inta aan layga reebin ka hor. Markaasuu rasuulkeennu bilaabay inuu u duceeyo adeerkii oo gaalnimo ku dhintay welibana, Abu Taalib. Saxaabadii way maqleen nebigu adeerkiibuu u ducaynayaa, iyakuna aabbayaashood bay bilaabeen markaa inay u duceeyaan oo Ilaahay dembidhaaf iyo naxariis u weydiiyaan. Markaasaa Ilaahay ka diiduu yidhi: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Umay ahaani Nebi Maxamed iyo muuminiinta raacsan inay ehelkoogii qaraabadoodii kuwii gaalnimada ku dhintay kolkay u caddaatay kadib inay ahla naar ay yihiin inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan ee u duceeyaan. Arrintaasi arrin bannaan maahayna, ka jooga baa nabiga lagu yidhi. Markaas kelmaddaas dadku inay kelmaddaa yidhaahdaan ayaa nabigeenna qalbigiisa ku weyneed calayhi salaatu wasalaam. Imaam Maalik raxmatullaahi calayh ayaa maalin wuxuu arkay inan dhallinyaro ah oo shaarib alkhamriya wuu sakraamay. Markaa deedna markuu sakraamay, yarkii yaraa sakraddii baa ka siinaysa Allah, Allah, Allah.
Sheekhii uu yaabay, war sakraan iyo isma aljalaala, cajiib. Cimaamadiisii intuu soo qaaday ayuu soo socday baa la yidho, dhareerkii iyo khamrigiibuu afka kaga biiyey. Wuxuu is yidhi, bal magacan, magacii Ilaahay ismuljalaala, afkanuu ka soo baxaya maad ka masaxdidaa? Deedna markaasuu ka masaxay baa la, saasuu uga masaxay. Deedna markaasuu yidhi, sheekh, waa sakraansanaya, iga teg, waa sakraansanaya, iska kaydaa. Markuu ka biiyey buu iskaga tegey. Habeenkiina ugu duceeyey baa la yidhi. Ilaahu qalbigiisa adaa hayo, soo hadee. Imaam Maalik raxmatullaahi caleyh habeenkii markuu jiibsaday ayaa manaan baa lagu yidhi, sidaad annaka daraadaya adigu afkiisii dhareerkii khamriga aad uga bi'isay ayaan annakuna adiga daraadda qalbigiisii khamriga uga bi'nay baa Ilaahay ka yidhi. Khalaas, salaadii maqrib, salaadii fajar, Imaam Maalik markuu salaaddii tujiyey dadka, darsigii buu bilaabay. Wuxuu ka dhex arkay yarkii yaraayoo darsigii dhex fadhiya. Markaasuu eeg, ma isagiibaa mise maaha? Markaasuu uu u yeedhay. Markuu darsigii dhameeyo wuxuu yidhi, yarkii ma tihid? Haa, waa anigii. Say wax u jiraan, bal ii sheeg, adigan masaajidkii Ilaahay. Wuxuu yidhi, xaaladayda xalay toole kii kaaga warramay baa anigana soo aadayay buu ka yidhi. Xaaladayda kii xalay toole kaaga warramay adiga unba anigana isoo hadeeyey. Naxariis, inaad naxariis noqotaa laga rabaa qofka muslimka, waa raxmad. Dadka inaan u naxariisanno. Kam maanta min almuslimiin ayaa Ilaahay ka go'an oo xariirkii Ilahay ka go'an. Muslimiin iska daa, salaada kuwa tukanaya aqlada ku tukanaya ayuu nebigu waciid u digay. Wuxuu yidhi, waladii nafsu Muxamadin biyadihi, nafta Muxamed kay gacantiisa ku jirta ayaa ku dhaartee, waxaan ku hamiyey buu rasuulku inaan idhaahdo, xaabay soo gura, dab ii shida, hebelow salaada aqim, hebelow salaadda ummadda ka bixi. Kuwa aqalada ku tukanaya intoon u weydaarto inaan aqalada ku soo gubo ayaan ku hamiyey buu rasuulku yidhi. Ku saliya rasuulkeena. Waa nebigee? Waa nebigii naxariista badnaa, waa nebigii Ilaahay uu yidhi, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa nebigee? Waa nebiga arkay xadhig buu arkay maskiidka ku dhex xidhan. Markaa buu arkay nebigu, xadhiggan ayaa le buu yidhi. Waxaa la yidhi, xadhiggan ayaa xidhay? Zaynab baa xidhatay. Maxay ka dhigtaa? Salaataleylka markay ku daashay qabsataa. Uu gooyey nebigu xadhiggii. Wuxuu yidhi, acmaasha intaad karaysaan un qabta, waa acmaasha sunnaha. Khayrka Ilaahay, khayrka malaa'igtu ay nii qorayaan kama daalaan buu nebigu yidhi, ilaa inigoo khayrka samayntiisa ka daala mooyaan. Habeenkaad nashaadka aad tihiinna tukada buu nebigu yidhi, habeenkaad daalantiina iska seexda buu rasuulku yidhi. Naxariistiisa eg. Uma almuuminiin Juwayriya radia allaahu canha halkii ay salaataleylka ku tukanaysay ayuu nebigu ugu soo noqday barqadii iyadoo fadhida. Barqadii waa 9-kii subaxnimo ama 10-kii xalay halkay salaataleylka ku bilowday. Markaasuu nebigu yihi, yaa Juwayriya, ma halkaan kaaga tegay baad fadhidaa? Haa, halkaad igaga tegtay baan fadhiyaa, nebi Allow. Waa min xalay salaataleylka halkay ku bilowday salaada ilaa ay barqadii waxay u fadhidaa. Mar waa salaad, mar waa qur'aan, mar waa dikri, mar waa munaajaat, mar waa alla bari weeyaan. Innaga dumarkeennu maanta, maasha Allah, madbakha subaxdii ay gashay ka dhaadhacdaa goorma ka soo baxdaa? Cishaa'iga ka bixi. Maalintay dharka maydhayaanna haweenkeennu hudheedh baa aqalka lagu iibinayaa mooyaane wax kale odhan maysa dharka la maydhaya badidiisa. Ashyaa baan awqaaddeenna ku bixinaynaa, iyakuna acmaal bay waqtigooga ku bixinayaan, awqaad acmaal. Markaa buu nebigu ka naxay say cibaadada iskugu taxallujinayso. Markuu arkay ayuu nebigu u dabciyo, wuxuu ku yidhi, adiga dabada afar kelmadood oo saddex jeer ku celiyey ayaa wixii maantoo dhan khayr aad samaynaysay haddii miisaanka lala dhigi lahaa kafad u dhigmi lahayd buu nebigu ka yidhi. Waa maxay? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Saddexda afartaa kelmadood oo saddex jeer aan idhaahdo buu rasuulku yidhi ayaa wixii maantoo dhan khayr aad samaynaysay haddii miisaanka lala dhigi lahaa u dhigmi lahayd buu nabigu ka yidhi. Nebigaa naxariista badan calayhi salaatu wasalaam ee naxariista badnaa ayaa dhaaranaya oo leh, Wallaahi waxaan ku hamiyey buu nebigu leeyahay kuwa aqalada ku dhex tukanaya inaan dab soo qabadsiiyaan doonay buu rasuulku yidhi. Kaan tukanayna markaa ka warrama. War dalkeenna maanta inta tukatay intaa tukanaya maa badan? Balka jawaaba. Yah, intaa tukan baa badan. Waa dhaweyta tuulaan soo marnay, tuulo dalkeennan ku taalla gobolkan Salal, lix nin oo keliya ayaa salaaddii fajr la tukatay jamci, sideed mise lix bay haayeen. Waagii markuu baryaan waraysanay tuuladii, waxaa la yidhi tuuladan 600 oo qoys baa ku nool, sideed nin baa salaaddii subax ka soo tukatay. Nuqsaan diineed, nuqsaan diineed maanta way taallaa meel walba, laakiin diinta ciddii nuqsaanta ka bixinaysay ayaa maanta ummadda ka maqan. Maanta shaqada adduunyada dadaalkayga laynoo sheegi maayo, sabab bay leedahay tijaaraddu, tacliintu sabab bay leedahay, xanuunku sabab yuu leeyahay, qof walba dariiqad loo maruu leeyahay sabab kasti. Waxaan doonaynaa asbaab baa Ilaahay u yeelay, laakiin asbaabta ummaddu ay ku hanuunaysay maanta ummaddu way ilowday. Masaajid jimcihii la buuxo oo aad loo tukanayo ayaa nin qurux badan oo dhar aad u qurux badan sita ayaa safka hore ku tukaday. Uu ka soo kacay, culammadiiba u yimiday, waxbuu dhegta ugu sheegay. Sheekh imaamka mikrafoon qaato wuxuu yidhi, ninkan walaalkeenayna dul taagan waxa uu leeyahay jamaca muslimiintu awlaad Ilaahay ha ii weydiiyaan buu leeyahay, u duceeye buu yidhi. Waa loo duceeyey, maasha Allah. Haddana jimcihii kaluu soo kacay, ducadii unbuu u sheegtay, waa loo duceeyey. Haddana jimcihii saddexaad buu soo kacay, ducadii buu sheegtay, waa loo duceeyey. Nin culimmadii ka mida fikiray, uu u yeedhay, soo fadhiisa buu yidhi. Wuxuu yidhi, imisaa dumar guursatay buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, maba guursanba. Bal ka warrama ninkaas, saxba ducadiisaasi ma soconaysaa? Ducadaasi majmacaadan ee awliyadii culammada u badan u duceeyeen ilma ma ku helaya? Limaada? Muxuu ugu helay? Bal ii sheeg. Khilaafa sunna, sunnadii ilaahiyadii buu khilaafsan yahay, dariiqadii loo maraya saxda ma marin. Marka uu soo kacay hay-addiisa quruxdiisa waxaa la moodayaa nin afar dumara leh oo weli ubadna aan ku tixin. Laakiin markuu yidhi maba guursanba, ayaa la yidhi war nambar baa kaa qaldane, horta soo guurso, horta nambarkaas ka soo sax, dee nambarkaa Ilaahay bari. Ayib. Haddana jamcihii kaluu soo kacay, ninkii xaaladiisa ogaaya xawaasha ka qaaday baa ayaa yidhi, war naga fadhiiso waryaa. Intuu imanba meeshii buu fadhiisiiyey. Culammadii baa ku tiri, war waa ninkii ducada doonaya khayrka badnaa iyo ducadoonkii, maxaad u fadhiisisay baa laga yidhi. Markaasuu yidhi, war nambar baa ka qadlan buu yidhi ninkan. Maskaxdu wax ka yar qabaa, saad ku garatayoo dee maba guursan buu yidhi. Iminka kulligeen dadka maanta muslimiintu, in muslimiintu acaza annaas, dadka adduunyada ugu sharaf badan inay noqdaan ma jecel lahay mise ma jeclin? Bal ninkii jeclow gacanta taag. Laakiin dariiqii muslimku casiis ku noqonayay inaan qaadno diyaar ma u nahay? Ma u nahay? Uma nihin. Bisadda iyo jiirka maxaa ka dhexeeya? Is aragunbaa ka dhexeeya, soo ma? Jiirkii baa isku yimiday, way tashadeen, waxay idhahdeen habeen walba bisadii 10, 20 waa lana dhameeyey, seen u badbaadnaa, ka tala bixiya. Jiir baa yidhi markaa ra'yi fiican buu soo jeediyo, wuxuu yidhi, waa mithaal yacni, koortan awrta la suro soo ma taqaanaan, jaras geela la suro, ha la qaado oo bisadda qoorteeda ha la soo suro buu yidhi, si markay soo socoto shanqadha loo maqlo, deedna looga dhuunto. Markaas jiirkii oo dhan baa yidhi, wallahi fikraddaas waa fikrad fiican, talo fiican buu soo jeediyey, waan isku raacnay. Marka jiirka sheekhoogii ugu weynaa baa yidhi, waa hagaaga ayaa soo suraya buu yidhi. Soo saa maynta nabiga ku salliya. Dad muslimiinta oo dhan maanta inay diinta dhegaystaan, inay diintu nolosheenna ka muuqato, inay muslimiintu acaza annaas inay noqdaan, inay waan jecel lahay. Laakiin marka la gaadho diinta dadaalkeegii, nin walba geerka dambuu gashanaya markiiba. War waxba geerka dambe ha gashane, geerka hore gasho. Yaa u diyaar geerka hore inuu geliyo?
Insha Allah dhahada. Allah inaga farxiyo, Allah inaga farxiyo. Waxaa inoo ballana diinta dadaalkeega inaan waqti ku bixinno. Tafaraq licibaadatii amla sadraka ghinan wa asudda faqraka. Tafaraq licibaadatii, xadiis alqudsi fii tafsiir Ibnu Kathiir buu ku sheegay fii sharxi wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay baa ku le tafaraq licibaadatii, war daacadayda, cibaadadayda, diintayda wakti u samey baa Ilahay ku leey. Bini aadanow, haddaad diinta wakti u samaysa maxaad helaysaa markaa? Amla'u sadraka ghinan baa Ilaahay yidhi, laabtaan aniguna kaaga buuxin baa Ilaahay yidhi hodan. Halkana laga noqdo hani, ghina nafsi baan ku siin weeyaan, baahidaadaan ku dabooli baa Ilaahay ku leeyahay. Wa asudda faqraka, albaabada faqriga o dhan anaa kaa daboolaya baa Ilahay, waan kaa xidhaya. Wailaa tafcal, haddaad cibaadadayda iyo daacadayda iyo diintayda aad wakhti siini weyda baa Ilaahay ku leeyahay, baahidaadana kaa dabooli mayno, gacantaadana mashquul baan ka dhigaynaa baa Ilaahay yidhi. Mala'tu yadaka shughlan walam asudda faqraka, 24-ka saaca mashquul baan kaa dhigi baa Ilaahay kaa yidhi, faqrigana kaa xidhi mayno. Waa laba cuquubo ummadda ku dhacday maanta. Kay faqiirkee waxba haysan markay jamaacaddu u tagtee tiraada Ilaahay dartii noo raac, wuxuu leey nima haleelayo, waxba ma haysid be, mashquul baan ahay buu ku odhan, waxba maba haysidba. Hadda maqaayad buu fadhiyaa, duhurkiibuu qaab u fadhiista, qaab baabuurta dariiqa la eryanaya buu kala mid saa u eegaya, BBC duu geynayaa, adaacado dad waalwaalan ay leeyihiinoo baalkan maanta laga soo saarayna kolba mid buu gashanayaa, waxa caalamka ka dhacay uu la socdaa, aakhiradiisina war uma hayo. Markay jamaacaddu u tagtay tirahdana maskiidka noo raac, in yar Ilaahay hadalkiisa nala dhegayso, mashquul baan ahoo nimo haleelayo. Maxaa mashquul ku tahay? Waxaad mashquul ku tahay cuquba kugu dhacda, mashquuliyad la yidhahdo. Kii maalqabeenka ahaana ee haystay 50,000 oo sano, 50 sano ama 100 sano, hadduu hurdo wuxuu cuni lahaa isagoo baanka ay ugu jirto, haddana faqri buu ka baqayaa. Ma dhacdo? Ma dhacdo? Isagoo 50 sano ama 100 sano quudkiisa Ilaahay meel uu saaroo haysta, haddaad tiraado Ilaahay dartii u bax oo maskiidka wax gasho oo madrasaddaa wax gasho oo macallin Qur'aan maaragtana nafaqadiisa naga bixi, haddii la yidhaahdo, wuxuu leeyahay yo waxba ma haystaba. Isagana waxaa ku dhacay cuquubadee, walam asudda faqraka, albaabada faqriga kaa xidhi mayna baa Ilaahay yidhi. Haddaad diintan iyo dacwadda iyo cilmiga iyo masaajidda sidii ummadda loogu soo xidhi lahaa aad wakhtigaaga u bixini weydo, labadaa cuquubaa ku dhacaysa qofka. Mashquul 24-ka saaca mashquul baa laga dhigi, 24-ka saacana waa kii baahan. Labadaa cuquuba Ilaahay inuu naga fiida ma doonaysaan? Haa dhahada.
Allah inoo ziyaadiyo. Muslimiinta meelay joogaan muwaafiqiin midnimana Allaha siiyo. Qof walba halkan fadhiya kurbada saaran Ilaahu adiga oga halku kurbaysanya, kurbada Ilaahu ka qaad. Dhallinyarada waxbaranaysana Ilaahu tacliintooda Ilaahu barakee. Culimmadana Ilaahu cilmigooga cilmi naafic Ilaahu ka yeel. Dalkeennan, dowladeenna, dadkeenna, shacabkeenna Ilaahu diinta ku wadanaya Ilaahu ka yeel. Ilaahu kuwa masaajidda camar Ilaahu naga yeel, kuwa diinta kor u qaada Ilaahu naga yeel. Wixii dhib nagula soo maqana dhibta gudahooga Ilaahu ku celi, wixii khayr inoo soo wadana khayrka Ilaahu ugu kaalmee. Muslimiinta adduunka meel kastay joogaan Ilaahu midnimadoodii iyo muwaafaqadoodi Ilaahu soo celi. Hidaayad muslimiinta Ilaahu toobad iyo takyiir alacmaal ku galladayso. Gaaladana Ilaahu soo hadee. Gaalada intii hidaayadda aad ugu tala gasha adaa og, Ilaahu soo hadee. Dadkeenna wixii dibadda joogan ilka joogan Ilaahu ku ilaali. Kuwa diintaada iyo dadaalka diinta daryeel Ilaahu ka yeel. Allahuma inaa nasaluka xusna alkhaatima wa shahaada cinda almowt wanacuudu bika min suu'i alkhaatima. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.